Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Maanta ciwaanka waxaa haysto filimka Singham Again. Rohit Shetty tiimkiisa waxay soo bandhigeen muuqaalo shaqadiisa oo ilaa dhankaas iyo dabcan Jammu iyo Kashmir ay kusoo duubeen. Rohit Shetty wuxuu leeyahay filimkii hadda shaqadiisu way soo ilaatay, waxaan u fariinsan doonaa ka dhawaajiyay post production, waxaa la dhaho wixii lasoo duubay ee la waday muddo sanad iyo ka badan ama labada sano ugu dambeya shaqadii socota intee loo fariista. Waxaa lagu sameyn doonaa faafreebid iyo sidoo kale codsixid iyo waxyaabo kale dheeraad haddii loo baahdo. Hadda iyo kow marka hectic schedule, jadwal waaliya sugaayo. Sababta ugu weyn oo filimka Singham Again loo daawan karin, wuxuu dhahay dabcan 15-ka Agost, waxay tahay shaqooyinka filimka oo nagu dheeraaday iyo qorshayaasha aan lahayn. Wuxuu dhahay aan sugayna goob kasta aan calaamaysan inaan helnaa naga go-need. Saa darteed wuxuu leeyahay marka qof markii arabtid location ama goob inaad film ku duubtid, waxaa gudbansanaysaa codsi. Codsiga markii lagu soo aqbalay kadib, logisticada in la diyaariyo, meesha ay diyaar noqoto waxay u baahan tahay waqti. Saa darteed marka wuxuu dhahay Jammu iyo Kashmir oo kalena ku dubna filimka muhiime noo ahayd, sababta ee waxaan xasuusanaa filimka haddaad daawateen Sooryavanshi wuxuu ku dhamaanaya Ajay Devgan oo teleefon kala hadlayo Jackie Shroff oo dhahayo Kashmiran joogaa, uu dhahayo meeshaad joogtidaa kugu imaanaa. Marka sheekada muhiima u ahayd wuxuu dhahay Rohit Shetty si realistic ee goobta Jammu iyo Kashmir in filimka loogu duwaan. That's why applicationka Kashmir ay sugaan inta loo ogola logisticada la diyaarinayo, ammaanka la sugayo, kadibna filim Kashmir lagu duubay labadii toddobaad, saddexdii toddobaad ugu dambeey shaqada soo idlaata. Marka Rohit Shetty wuxuu leeyahay sababta ugu weyn oo Singham Again aan loo daawan karin 15-ka Agosto arrinkaas ugu wacan. Haddana wuxuu leeyahay hadda iyo kuwa film ku dul shaqeyn doonaa. Wuxuu leeyahay marka pressure badan ima saarna, si relax aan ku shaqeynaa, haddii qaladaad dhacan waan ku laaban karnaa, wax kasta aan sixi karnaa, waa quruxsan karnaa, VFX ka adeegsan karnaa. Kadibna wuxuu ballan qaaday in filimkan Diwali uu soo bixi doono dabyaaqada sanadkan, waa dabyaaqada October ama horaanta November inuu soo bixi doono filimka weyn ee Singham Again. Ajay Devgana ku caanbaxay oo Singham iyo dabcan Singham Returns labada qaybood sameeyay, super hit ka dhigay. This one the biggest, waxaa loo arkaa franchise halkii ugu sarreeyay inuu gaarsiin doono. Kan waa cop universe. Xitaa Akshay Kumar doorkiisa Sooryavanshi kaga soo muuqan doono, Ranveer Singh doorkiisa wuxuu kaga soo muuqanayaa Simba, Tiger Shroff lagu soo daray askari dabcan awood badan ku matalaya, Deepika Padukone askariyadii ku matalay, Kareena Kapoor xataa Devgan lamaantis markaan qoriga qaadanay dagaalkii wax ka galaysaa. Laadariintan ee dabcan waxaa hogaaminaya Jackie Shroff iyo Arjun Kapoor hogaaminaya. Marka waa sheeko diyaarsan oo Rohit Shetty wuxuu leeyahay mass appeal ku badan, hubanti ahaana daawadayaasha ka gedmi doonta. Marka update-kaasuu siiyey taageerayaasha Singham ee ka niya jabaan in filimkan toddobaadka xorriyadda 15-ka August la daawanin. Wuxuu dhahay waxa aan soo wadno sugta, hubanti ahaan wuxuu leeyahay waxaa sugtiin waxay noqon doonaa wax brilliant ah. Marka qofkii sugaya Singham Again iyo sheekadiisa sidaas ula socda. Reasonkaas 15-ka August loo daawan karin. Shaqada mashruucan waa soo gabagabowda, laakiin hadda iyo kuwa la edit gareyn doonaa. Huge movie wadada kusoo jiro. Xitaa Rohit Shetty wuxuu ama reer Kashmir amaana sida usoo dhaweeyeen iyo goobta quruxda badan ay ku duubeen iyo wuxuu dhahay tiimka nala shaqeeyeen iyo waa life experience aan iloobi doonin inuu ka dhawaajiyo. Hadda kadibna wuxuu dhahay waxaan isku dayi doonaa markasta inaan Kashmir ku laabto si aan filimada ugu duubo. Dhinaca kale sheekooyin kale aan soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qeybka ee Suldaan Mahesh Babu weekendigan asagana ciwaanada qeyb ka ahay. Wuxuu tagay dabcan uu la dabaaldegay wiilkiisa xafladda uu dabcan kaga dhameeyay dugsiga sare ee Hyderabad uu dhiganay, haddana jaamacadda uu ku biiraa. Marka suldaanka wuxuu leeyahay farxada ay tahayna wiilkay garab istaagay xafladda aan kasoo muuqdo, xilli baryaha ninkan iska qarinaya, sababtoo Rajamouli wuxuu dhahay public bulshada ka dhuumo. Filimka S Rajamouli hogaamiye ka ee dabiiqada sanadkan u badan tahay in shaqadiisa ay bilaaban doonto, laakiin suldaanka wiilkiisa oo iskuulka dabcan dhameeyay oo shahaadada la siiyo faraxsan ma uusan ka hari karin weekendiga. Marka sawiraha laga qabtay xilli uu familka la dabaaldegaya Suldaan Mahesh Babu, wuxuu dhahay farxaddii ugu weyn nolosheeda hel marba, wuxuu dhahay haddii aan joogo wiilkayga oo graduated noqday aan joogo, weliba International School of Hyderabad ama ISH ayuu ka baxay wiilkan, deegaanka loo yaqaan Patancheru oo Hyderabad ka tirsan uu ku yaala. Xaflad ka dhacday ayuu suldaanka wiilkiisa kala qayb qaatay, asiga iyo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Namrata Shirodkar iyo gabadhiisa weyn goobta way wada joogeen. Wiilkiisana waxaa lagu magacaaba Gautam Ghattamaneni. Sidoo kaleetana marka la fiirsho wiilkan hadda Mahesh Babu inuu gudaha Hindi wiilkiisa wax kusii baranaya, inuu banaanka u diri doono lama ogo. Laakiin sida hadda xogtan Telugu Cinema ku daabacan, waxaa leeyahay Gautam Ghattamaneni dhankaasi Mareykanka u aadi doonaa, gaar ahaan New York, oo application waxbarasho uu dirsado kasii wadi doonaa. Marka wiilka waa kaas banaanku aada. Inta badan dadka Hindida lacagta haystaan, celebrityga, ilmahooda banaanka u dirsadaan si ay waxbarasho heer sare u helaan. Sidaa darteed Mahesh Babu wuxuu dhahayay farxadda aan dareemayo dabcan lama soo koobi karo, waxaan aad ugu farxsan la dabaaldegay ka dhawaajiyo qof kasta oo ka qalin jibiyey iskuulka uu wiilkayga dhigta. Laakiin wuxuu dhahay waxaan aad ugu farxsanahay wiilkayga iyo guusha uu gaaray. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyey in dabcan uu sii wado horumarkiisa waxbarashada. Haddana waxaan noqday leeyahay maanta aabba faani kara, maadaama wiilkayga aan joogo asigoo goobta imaaday, waxbarashadana dabcan soo idlaystay. Sidoo kale suldaanka xaaskiisa Namrata Shirodkar atrisha ahaan jirta, laakiin filimada aanan dhawaanahan lagu arkin, ayadana waxay tirahda waxaan ahay proud mama, hooyo faraxsan, maadaama wiilkeeda waxbarashada uu dhameeyay. Marka suldaanka wuxuu ahaa weekendigan weekend u qaas ah oo dabcan familkiisa uu waqti la qaatay.
Sidoo kaleetana iskuul uu tagay si ilmihiis u farxad geliyay. Inkastoo ninkan public figure uu ka dhuumanaya, haddana hadda banaanku usoo baxay si uu wiilkiisa u garab istaago, sida lasoo daabacay. Marka bal commentigiina ka dhiib suldaanka wiilkiisa waxbarashadaas u dhamaystay odaga goobta imaada oo ka hadlay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii halka rajo ee Tamil Nadu qabaan waa filimka Indian 2. Director Shankar wuxuu leeyahay: "Waxaan ballan qaadayaa in fanka Kollywoodka aan kusoo celiyo maqaamka ay mudnaayeen." 2024 ilaa hadda waxay la daaldhacayeen Tamil Nadu sida u helaan filim 100 karoor gaari karo. Aranmanai ugu dhow four, asagana 95 karoor meelahaas inuu ku istaaga laga yaaba. Filimkaas blockbuster ka noqday oo Raashi Khanna iyo Tamannaah Bhatia sameeyeen, Sundar C uu directorka. Laakiin Tamiilkii fanka Kollywoodka looga bartay Vijay iyo Jeestoole iyo inay wax kala kiciyaan Ajith waa la waayay. Hadda filimka ugu horeeya soo bixi doonana waa Indian 2, Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. Filimkii Vikram markuu Kamaal Xasan sameeyey 400 karoor oo ganacsigiis dibad iyo dalka tilaabo, Lokesh Kanagaraj iska lahay. Markaana wuxuu soo watay ninka Shankar oo master storyteller ah. Shankar filimadiisana waaweynka waaysan ka warqabna, film oo licib saqiira Shankar ma sameeyo. Mashruuciisii 2.0 xitaa waa ka warqabnaa, 700 karoor ka badan inuu dibad iyo dal soo xareeyay oo Jeestoole hogaamiye ka ahay. Robot iska badeeyay filimkii wuxuu filmo waaweyn ku sameeyaa. Marka hadda wuxuu leeyahay: "Waxaan ballan qaadaa fanka Tamiilka inaan kusoo celin doono statuska ay mudnaayeen." Marka kolley Indian 2 waxaan isleeyahay haddii sheekada ficnaato, filimkan 400 karoor, 500 karoor kama yaraan doono. Qaybtii kuwaada blockbuster ahay, soo laabashada Kamaal Xasan, cabqariga dabcan ninkan directorkan Shankar aan la dhayirsan karin, waxay ka dhigan tahay isla sida uu Shankar ballan qaadayo inay dhici doonto 12-ka bisha July filimkan soo baxa. Hadal hayntiis aaday u saleysa, inkastoo marar kala duwan filimkan uu baaqday, haddana taas wuxuu leeyahay dhibaato kuma ahan directorkan, maadaama filimkan wuxuu dhahay film weyn uu yahay. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyay fanka Tamiilka inaan soo celin doono. Sanadkan filmo waxaa jiraan Tamiil aysan iskaleen, laakiin suuqa Tamiilka markii laga daawada blockbuster noqdeen, sida Manjummel Boys, Premalu, Hanuman, Tillu Square iyo filimada Hollywoodka sida Godzilla vs King Kong, Kung Fu Panda. Waa shan filim meelahaas ama lix filim oo Hollywood iyo Telugu iska leeyihiin iyo Malayalam ayaa sanadkan ay kuwa Tamiilka tiyaatarada u camireen oo lacag fara badan laga helay. Marka Kamaal Xasan wuxuu leeyahay iyo directorka ee ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Shankar, waxay ballan qaadayaan in mashruucooda uu noqon doono mid waali ah. Kamaal Xasan filimkiisa Vikram waxaa la xasuustaa inuu ahaa filim aan innaba caadi ahayn. Maalinkiisii koowaad 65 karoor ku bilowday. Filimkiisa ugu dambeeya Vikram, weekendigan ka hadlaynaa, First Day ee 65 karoor keena, weekendigana 160 karoor uu gaaray. Cimri ahaantiisana ilaa iyo dabcan wuxuu gaaray, sida laga warqabay, 400 karoor ka tilaaba. Hadda projection qiyaasta xilli hore waxay tahay Indian 2 opening days wuxuu noqon karaa 75 karoor ilaa 80 karoor maalin koowaad. Weekendigan waxaa la filaa 180 ilaa 200 karoor, sababtoo laba awood oo aan la qarin karin dabcan midoobeen, waana Kamaal Xasan iyo directorka caanka ee Shankar. Haddii weekend 200 karoor keenaan Tamiilka, waxaa isle wadadii saxda kusoo laaban doonaan. Waxaan sugnaa waxay tahay 12-ka Agosto, 12-ka iraada, saaxiibayaal, ee 12-ka bisha July, June marka dhamaad, July bisha noqon doontaa. Dhinaca kale, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers heshiis waxay la gaareen director Atlee si uu u sameeyo filimkooda xigo. Projectigana dabcan waxaa hogaamiye ka noqon doona Allu Arjun. Mythri Movie Makers waa shirkadda dhankaasi Telugu awood badan, Pushpa iska leeyahay, mashaariic kale u socdaan. Maalin dhawd xitaa Good Bad Ugly ku dhawaaqeen Ajith Kumar inuu maalgelinayaan. Sanad doole film u maalgelin doona directorka caanka oo Gopichand Malineni oo directorka bisha June shaqadiisa bilaaban doonto. Haddana Atlee heshiis la gaareen. Atlee projectigan dabyaaqada sanadkan uu bilaabi doona, Allu Arjun hogaamiye noqonayo. Sidoo kale shabakada Telugu 360 waxay leedahay xogtan waxay ka dhigantay in Mythri Movie Makers ay gacanta ku dhigeen director pan India movie ah. Allu Arjun waa pan India superstar. Marka hadday ishelaan Atlee, Allu Arjun iyo Mythri Movie Makers, sanadka dambe waxbaa dhici doona hubanti ahaan, sida hadda la fahmi karo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal, markii aan eegno sheekooyin kale ee jira haatan. Filimkii waxaanan hakanaynin oo dabcan Prithviraj Sukumaran iyo Basil Joseph sameyn Telugu ee lagu magacaabo iraada Malayalamka ee lagu magacaabo GA ama Guruvayur Ambala Nadaya lagu magacaabo, ganacsigiisa iska wata maalmaha shaqada working dayga eh. Haddana halkee ayuu mara? Aan soo qaadan asigoo 12 masraxa saaran Isniintiisii labaad. Xitaa filimkan 1 karoor hoos muusan kaga dhicin, 1.35 karoor lacagta nadiifka ayuu keenay. GA na 37.15 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa muddo 12 cisho ah. Ganacsigiisa gudaha Hindiina wuxuu maraa lacagta gross moneyga markii laga hadlo ku dhawaad 43 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 31 karoor. Hadda filimkan 74 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. GA uu iska sii qaraaban doonaa ilaa laga yaabo inuu gaaro 90 karoor, maybe waxaa jiri karta chance yar uu ku gaari karo 100 karoor. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Shahid Kapoor lacag u aruurtay. Asaga iyo xaaskiisa Mira Rajput guri qurux badan oo apartment ka iibsadeen dhankaas iyo Bombay, waxayna ku gateen, sida shaaca laga qaaday, lacag gaarayso 60 karoor. Shaasha Waxaan ka warqabnaa dhanka OTT ugu dhawaanaan ka lacagaysta khiyaare kadib markii uu sameeyey filimkii ahaa Farzi oo taxane ah iyo sidoo kale Bloody Daddy. Labadaas filim waxa ay kuwo dabcan tiyaatarada si weyn kaga gadmeen, kadibna waxay noqotay in dabcan lacag fara badan uu helay. Marka hadda waxaa lacagta uu helay Shahid Kapoor ka muuqataa, marba haddii apartment weyn oo Bombay ku yaal uu ka bixiyey 60 crore oo ku gatay, sida hadda lasoo daabacayo. Lacagtan waxay noqonaysaa lamid shaasha uu ku muujiyey hantida hadda uu haysto iyo sidoo kale dabcan sida xaaskiisa uu u jecel yahay. Lacagtan almost waxay u dhigmataa, saaxiib yaal, 7 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu apartment weyn qayb ka gatay, sida shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabaceyso. Dhanka shaqada, Shahid Kapoor waxaa u socda filimkiisa soo bixi doona Deva 10-ka Octoobar soo bixi dabyaaqada sanadkan. Filimkiisa ugu dambeeyna Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Kriti Sanon la sameysana, asigana wuxuu ahaa film hit ah kaas oo lacag fiican soo xariyay. Marka shaasha waxaa leeyahay marka kastuu aroortay gurigu galshay, raasumaalkiisa sare u qaaday, maadaama uu hadda ku iibsaday apartmentigaas lacag gaarayso 60 crore, sida lasoo daabacayo. Devan waxaa la wada gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde oo next year soo bixi doona, next wuxuu soo bixi doonaa 6da bilood dambe sanadkan ama 10-ka Octoobar oo soo baxa, sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Fahad Faasil filimkiisa Aavesham 100 crore gudaha Hindi inuu kasoo xareey ma aysan dhicin. Waxaana ugu wacan gross moneyga filimkan in lala soo cararay OTT-ga markuu 3 toddobaad, 4 toddobaad masraxa saarnay. Heshiiskii hore u galana saas ahay, sababto ee lama filin Aavesham waxaan waalida sameyn doono. Laakiin hadda tiimka filimkan waxay ka shalaayeen 4 toddobaad keliya markuu masrax saarnaa tiyaatarka loo wiciyey inay u diido filimkan in uu gaaro, markii la fiirsho ganacsigiisa, 100 crore lacagta gudaha Hindi ah. 80% hoose dhac uu sameeyey toddobaadka shanaad, toddobaadka lixaadna wuxuu sameeyey 90% hoose dhacay. Saa darteed marka ganacsiga it's over. Toddobaadka toddobaad xitaa hoose dhac kaloo waaliyuu sameeyey. Haddana wuxuu soo xareeyay muddo 46 maalmood Aavesham 98.75 crore, adiga 99 crore ku dhameysan doonaa, sida hadda muuqato filimka lagu magacaabo Aavesham. Waxaan ka hadlaynaa gross moneyga ee gudaha Hindiya, laakiin ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan 155 crore ayuu gaaray, waana filimka afraad ee taariikh ahaan Malayalamka ugu lacagta badan, waana blockbuster taariikh ahaan worldwide. Waxaa ka badan oo keliya filimada Manjummel Boys 2018 iyo Aadujeevitham ama God of Love uu sameeyey Prithviraj Sukumaran. Marka Fahad Faasil tiimkiisa waxay ka xun yihiin filimkan tiyaatarka markuu 4 toddobaad saarnaa OTT lasoo geliyay inay keentay daawashada viewershipka dhanka tiyaatarka ay yaraato, inkastoo Amazon ay ku faa'iideen lacag fara badan ay heleen. Waxaa la dhihi karaa marka hadda in badan waxaa faa'iideen shirkadda Amazon Prime Video oo lacag gacanta ku dhigeen film aanan soo bixin oo film aanan dabcan laga xiisa dhigin oo weli masrax saaran la wareegeen. Ayagaa marka qaateen dhanka record viewershipkii lacaga fara badan. Fahad iyo tiimkiisana waxaa la ciil waxay ka qabaa mashruucoodii in 100 crore ka gaariyay gudaha Hindiya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan ayaa bilaabay shootingka filimka Love Today ee Tamilka oo dib loogu celina isagoo remake ah. 3 toddobaad oo jadwal ayaa haatan laguda gala filimkan romantic comediga ah. Waxaa la sameynaysa Khushi Kapoor. Dhankaasi Bombay ee shaqada ka bilaabatay. Ninkaanu dabcan dadaal badan u bixina wiilkan dhalinyarada ah, sababta filimkiisa Maharaj Netflix laga daawana 14-ka June, waana filimkiisa ugu horey lagu qiimeyn doono. Haddana filimka uu wado waxaa directorka Advait Chandan. Love Today uu soo iibsaday Aamir Khan, wiilkiisana u dhiibay. Advait Chandan waxaa lagu xustaa Secret Superstar, Laal Singh Chaddha, labadaas film uu director ka ahay. Junaid Khan wuxuu rabaa fanki Hindi markuu soo galayo si waali inuu ku qabsado. Love Today wuxuu ahaa film Tamil oo 2022-dii soo baxo, blockbuster ahay. Jiliinka iyo hogaamintii ay qaateen dhalinyaradan wuxuu ahaa film aan innaba caadi ahayn sida looga helay. Haddana shooting 3 toddobaada socdo filimkan remake lagu celinayo. Junaid Khanna Aamir Khan aabow ah. Khushi Kapoorna markii aan fiirino, saaxiibeel, waa gabar dabcan aabow u yahay producerka caanka Boney Kapoor iyo Sridevi geeriyootana hooyow ah. Hadalhaynta maanta gelinka hore jirta ayay qayb ka yihiin. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibeel, markii aan firino dhankaasi waxaa le marka la fiirshto Telugu iyo doorashada ka socoto, Pawan Kalyan iyo MBK filmadooda waxaa leeyahay dabcan culeys badan ay ku noqon doonta haddii doorashada ay ku guuleysan waayaan, sababtoo xilliga doorashada ay ku jireen nimankan waxay u hadleen waxba ma aysan reeban. Sidoo kaleetan waxay muujiyeen ismaamulka hadda ay ku jiraan ama ay ku hoos nool yihiin inaysan kusii noolaan karin, dhibaato badan ay ku qabaan. Electionka dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana ka dhacday muddo 20 maalmood gudaheeda lagu dhawaaqi doonaa booliska codeyntii la sameeyey. Marka MBK iyo Pawan Kalyan wadnaha farta ku xisbiyadooda mid kamid hadduu guuleysto xitaa fanka industryga Telugu u fiicantay, laakiin haddii labadaba lagu guuleysto waxaa leeyahay fanka Telugu idil waa la ciqaabi doonaa. Dhanka siyaasadda culeys badan ay kala kulmi doonaan, sababta markastaba qofkii siyaasadda guuleystaa dalka u taliyo. Alliancega xulafaysi hadda ay wadaan innaba caadimaha, xisbiye kale xitaa dabcan cod weydiisteen iyo garab istaag. Pawan waxaa leeyahay haddii doorashadan uu kursi ku heli waayo oo laga guuleysto, xildhibaannimo heli waayo, ninkan waxaa leeyahay baxar weyn uu ku jiraa. Filimadiis awalba ninkii Jagan ahaa iyo kuwo badan oo siyaasiyiinta lagu hogaamiyaan markasta way taakeyn jireen, haddana wayba kaga sii dari doontaa maadaama ninkan uu bilaabay dagaal toosna ku qaaday ismaamulka meesha joogo. Sidoo kale MBK na asigana waa lamid. Waxaa leeyahay marka labada ninba wadnaha farta ku hadee siyaasadda labada xisbi ay wataan kuraaska waayaan, khasaare xoog leh ku noqon doontaa, fankoodana khatar badan u geli doonaa. Saaxiibaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe.
Inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.